Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa iskuullo tiro badan oo ay dowladda hoose degmada Burco ka dhistay deegaanada miyiga ah ee gobolka Togdheer ku wareejiyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Iskuuladan ayaa qayb ka ah dadaalka iyo waxqabadka baaxadda leh ee dowladda hoose ka fulinayso deegaanada ka baxsan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kaamka Guryasamo, Naqdhabiijo, Lebiguun iyo Libaaxle ayaa laga hirgeliyey iskuuladan, kuwaasi oo ay dowladda hoose iska kaashadeen qaar ka mida qurbajooga iyo wasaaradda waxbarashada, halka kuwo kalena ay gaar u tahay dowladda hoose ee degmada Burco. Duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ka hadlayay wareejinta iskuuladan ayaa sheegay inaanu wareejinaynin keliya iskuullo ee uu wareejinayo kuwo qalabaysan, islamarkaana mushahar siin doono macalimiin iyo waashmaano ka howlgelaya iskuuladan.
Maanta waxaan kugu wareejinaynaa iskuulkaas Guryasamo ayaan kugu wareejinaynaa. Dee nagala guddoon, wixii ka dambeeyana dee hawshiisa aduunbay kuu taalla. Gudoomiye, maanta halkan waxaa guddoomiyuhu noo sheegay hal macalin oo keliya inuu joogo, waana saddex fasal iyo weliba ofiskii, afartaa qol weeye. Macalin baa keliya jooga oo ay keentay wasaaraddu. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo dowlad hoose ahaan waxaanu bixin doonaa macalinka labaad yaan mushaharkiisa bixin doonaa. Dowladda hoose ee degmada Burco waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer si uu iskuulkani uga mid noqdo iskuullada kale ee mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay, annaga laftiga iyaguna dee aanan ka gacan la'ayn. Markaas haaka waxaan leenahay, guddoomiye, iskuulka Naqdhabijo ku soo dhowow.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa tilmaamay inay iskuuladani qayb ka yihiin dadaalka iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee ah in tuulo ilaa degmo laga helo waxbarasho dhammaystiran, waxaana uu ammaanay maayirka degmada Burco.
Xaafadan Guryasamo uga mahad celinayaa maayarka degmada Burco sida mas-uuliyadda ku jirta xilkasnimada leh uu ugu dadaalay markii ay timi baahidan inaan saaka kala wareegno guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Muraad, iskuullo runtii daboolaya baahi waxbarasho oo hirgelinteeda uu lahaa golaha deegaanka ee uu hormuudka ka yahay Maxamed Muraad. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Xildhibaan Axmed Afyare ayaa ku dheeraaday muhiimadda iskuulka Guryasamo u leeyahay dadka deegaankaasi.
Afartaa fasal saddex ka mida waxaa alaabteeda iyo arrinkeedaba bixiyey dowladda hoose ee Burco oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha degmada, maayirka magaalada, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan.
Qaar ka mida cuqaasha, waxgaradka iyo duqeyda deegaanadan ayaa si weyn uga mahad sheegtay duqa degmada Burco, Maxamed Muraad, iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada oo juhdi, dadaal iyo tacab geliyey la dagaalanka jahliga oo ah dilaa qarsoon.
Oo halkan maanta xadhigga ka jaraya iskuulkii Guryasamo oo Ilaahay bay mahad u sugan tahaye aanu mahadnaqayno maayirka oo qaybtii u badnayd ka qaatay iskuulkan Guryasamo iyo qurba joogta degaanka.
Haddaanu nahay odayaasha Naqdhabiijo deegaankeeda, waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa waxqabadka naloo muujiyey iyo iskuulka naloo dhisay iyo waxtarka ay nala taray ayaannu aad iyo aad u mahad celinaynaa.
Hawshaa badinee ka soo socotay waxaa ku shaqo lahaa oo ka shaqaynaya Maxamed Muraad, guddoomiyaha magaalada Burco. Guddoomiyuhu wuxuu dhisay iskuul wanaagsan oo na deeqay.
Waxaa kale oo mahad naga mudan haddii aanu nahay tuuladan Lebiguun maayarka Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan.
Maanta alxamdulilah waxaa looga qabtay labada guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka deegaanka ee Togdheer, Master Muraad, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer.
Dhowaan ayay ahayd markii maayirka degmada Burco uu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada gaadhi ka shaqayn doona kormeerka, tayeynta iyo ka warqabka iskuuladan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.